من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. تفسير سورة اللقمان ayaan bilaabaynaa. Suuraddan waa suurad makiye ah, aayadaheedu waa 34 aayadood. Suuraddan waxay ku bilaabanaysaa dadka inay ku baraarujiso oo tusiso Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa iyo aayaadka iyo kitaabka xakiimka Alle subxana wa tacaala uu soo dejiyey, iyo sida loogu hanuunayo, iyo cidda qaadanaysa iyo cidda khasaartay ee kitaabkaa qaadan weyday ayuu Alle subxana wa tacaala ka warramaya, iyo meeshay ku dambaynayaan labada qolo. Wuxuu kaloo Alle tilmaamayaa awaamirta, waxyaabaha waaweyn ee uu abuuray khalqigiisa ah, ee dhinacna mannada iyo galladda ka ah Alle uu addoommaha u galay, dhinacna awooddiisa iyo qudradiisa ina tusaysa, dhinacna xikmaddiisa muujinaya. Kadibna Alle subxana wa tacaala wuxuu caraysanayaa kuwa awooddaas iyagoo arka Ilaahay shirkiga u sameeyey inay shurakadooda bal waxay abuureen oo ay dhinac dhigaan ay keenaan. Halkaas markuu Alle subxana wa tacaala shirkigaasna ku jebiyo, waxa uu ka warramayaa addoonkii Luqmaan ahaa ee xikmadda badan Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey iyo qaar ka mida wacdiyadiisii iyo xikmadihiisii. Kadibna Alle subxana wa tacaala wuxuu ku noqonayaa waxyaabaha dalaalaadka ah Alla tusaya ee in la raaco waajibinaya. Dad ka soo horjeestay oo dalaa-isha iyo daliilada ay arkaan ee koonka ka muuqda raaci waayey oo aabbayaashood ku daba faylay iyo waxay samayn jireen ayaa Alle uu ka warramayaa, iyo inay shaydaan aabbayaashood caabudeen, kuwanna ay dabagaleen. Alle subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa dadka hanuuni waaya ee guntinta adag qabsan waaya meeshay ku dambaynayaan, iyo qofka hoggaansamay inuu guntintii adkeyd qabsanayo. Dalaa'il fara badan buu Alla keenayaa awooddiisa iyo qudradiisa, iyo inaan la soo koobi karin tilmaamaha uu Alla leeyahay subxana wa tacaala iyo aqwaashiisa. Haddii badaha iyo dhirta laysku qoro, laysku dhammeeyo, inaan la gaari karin Ilaahay subxana wa tacala awooddiisa la dhammayn karin. Alle suuradda wuxuu kaga warramayaa dadka uu aakhirkeeda Alle ku cabsi gelinaya inay Rabbi ka baqaan subxaana wa tacaala oo qiyaamo u diyaargaroobaan oo adduunka aanay ku kadsoomin, shaydaanku aanu lumin. Wuxuuna Alle subxana wa tacala ku gebagabaynayaa shanta arrimood ee furayaasha qeybka ah ee aan cid aan Alla ahayn subxaana wa tacaala aanay ogeyn. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. Allahu aclam bimuraadih. Waxaa looga jeeda Ilaahay isagaa yaqaana. Tilka taas aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisii weeye, alxakiimi xikmadda badnaa. Oo Allah subxana wa tacaala ishaaro dheer buu ku bixinayaa. Tilka ismu ishaare baciida weeye oo tusaya weynaynta iyo cadamada taas weyn ee cajiibka ahi, aayaadkii kitaabka ee xikmadda badnaa weeye. Oo xakiimnimadana kitaabka xakiimka ah xikmadda waxaa ka mid ah in aayaadku ay yihiin aayado macnahoodu cad yahay oo waadix yahay, iyo inay yihiin aayado aan lana bedeli karin lana nuqsaamin karin, in ay waaqica waafaqsan yihiin oo waxay sheegayaan nebi buriyey iyo waaqic ay ka hor yimaadeen midna aanu jirin. Waxaa kaloo xikmadaheeda ka mid ah inay masaalixda khalqiga ku qotomaan. Meelaha qaarkood awaamirtiisa waxaa la raacinayaa xikmadaha ku jira, waxyaabaha uu nahiyeyna waxaa la raacinayaa xikmadaha ku jira. Maslaxad ayay ka hadlayaan iyo danta bulshada ayaa ku jirta, iyo khalqiga qof walba maslaxadiisa iyo dantiisa ayaa ku jirta. Aayaadkaas waxay xakiim u yihiin oo xikmadahooda ka mid ah in ay yihiin aayaad Ilaahay subxaana wa tacaala maqsadkii uu koonka u soo dejiyey oo dhan oofinaya oo dhammaystiraya, inaanay iyagu iska hor imanayn ee ay yihiin aayado wada socda oo isku dariiqa oo hal meel wax u wada jihaynaya oo xaq ah. Hudan waraxmatan lilmuxsiniin. Aayaadkaas Alle subxana wa tacaala uu tilmaamay hudan hanuun weeye, waraxmatan iyo naxariis, lilmuxsiniina kuwa wanaag sameeyayaasha ah ayay hanuun iyo naxariis u tahay. Oo hudan masder baa laga cabiray, waayo hanuun joogto ah weeye oo daa'im ah yay u tahay dadka muxsiniinta ah ee Ilaahay camalka hagaajiyey, ee shareecada si wanaagsan u raacay, ee Ilaahay subxana wa tacaala cibaadadiisa wanaajiyey, muxsiniinta ku ah, ee khalqiga la dhaqankoodana hagaajiyey oo muxsiniin ku ah. Kadibna Alla muxsiniinta Qur-aanku hanuunka u yahay ee wax tarayo iyo naxariista u yahay ayuu Alle subxana wa tacaala sii faahfaahinaya. Waayo hanuun buu yahay, dariiqii saxdahaa buu tusaya, raxmad buu u yahay oo markay ku camal falaan liibaantoodii adduunkay helayaan, tii aakhiray helayaan, naar bay ka badbaadayaan, mashaakilkooda adduunka xallismaya. Hanuun iyo naxariis buu u yahay muxsiniinta. Muxsiniintu marka waxay kulmisteen laba arrimood. Kow, cilmi ay Ilaahay yaqiinsan yihiin oo hubaan Ilaahay bay rumaysan yihiin si yaqiina, aakhirana way yaqiinsan yihiin. Arrinta labaadna waa camal. Camalkana laba arrimood baa lasoo qaatay, oo ah salaada oo camal qalbiga iyo ikhlaas ka soo go'aya, jidhkana laga samaynayo oo bedanka ka samaysmaya oo la qabanayo, carabkana lagaga hadlayo, adkaar leh. Waatan soo marnay. Markaa salaada ugu qiimo badan oo acmaashii oo dhan koobaysa. Dhinaca kalena xoolaha iyo maalkana xagga sakada iyo gacanta qofku inuu isdahiro oo khalqiga nafcigiisu gaadhsiiyo, mutacaddi uu yahay, ayaa Alle subxaana wa tacaala ka soo qaatay. Marka cilmigii iyo camalkiiba Alle ku sifeeyey muxsiniinta. Camalka labadiisii qaybood, kii maaliga ahaa iyo kii badaniga ahaa, kii qaasirka ahaa isaga ku koobnaa iyo kii tacadiga ahaa gudbayey. Alle wuxuu uhi: aladiina kuwa weeye muxsiniintu, yuqiimuuna asalaata, salaada oogaya, wayu'tuuna, bixinaya, gudanaya, azakaata, zakada, wahum iyagu, walxaal hum iyagu, bilaakhirati, aakhiro, hum iyagu, yuuqinuuna, kuwa yaqiininaya ay yihiin. Marka Alle subxana wa tacaala saas ayuu u tilmaamay oo cilmi iyo camalba ugu tilmaamay, oo yaqiinta buuxda ay hayaan baa camalkooda hagaajisay. Markaasay muxsiniin noqdeen, markaasay qur-aankiina ku intifaaceen oo aayaadkii hanuun iyo naxariis bay u noqdeen. Weynaynta iyo sharafta ay leeyihiinna damiirada la soo celceliyey, hum hum la leeyahay, iyaga, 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 waxay tusaysaa si gaara ixtiraamka iyo qadarinta iyo weynaynta loo hayo. Ulaa'ika, kuwaas sharafta badan ee lasoo tilmaamay, calaa hudan, hanuun dushii bay ku sugan yihiin, min rabbihim, xagga rabbigood ka ahaaday, oo aragtidooda iyo garashadooda waa fiican tahay oo xaqa iyo waadix si cad bay xaqa u fahansan yihiin. Caqiidada iyo camalkaba waxa weeye hanuun bay kaga dul sugan yihiin oo bidca waa ka fog yihiin iyo kufri iyo xumaan iyo dalaal iyo baadinimaba. Wa ulaa'ika, kuwaasi, hum iyagu, almuflixuuna, kuwa liibaanay weeye, oo liibaanta iyaga unbaa helay, oo adduunkana waa liibaaneen, aakhirana waa liibaaneen. Wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illah. Markuu Alle kuwaa ka soo warramay qur-aankii anfacay ee uu ku hanuunay, hanuunka u noqday, waxaa la tilmaamayaa qolo aayaadka xakiimka ah, aayaadkaas kitaabka xakiimka ah, kuwa aan u dheg jalaqsin oo aan raacin oo aan ku hanuunin inay jiraan, oo khayr beelayaal ah. Oo maxay qaateen? Heeso, muusig, sheekooyin khuraafaada, meelahaasoo laga fadhi ku diriireeyo, lahwiga hadallada ah, maalaayacniga, waxyaabaha majaajilada iyo qosqosolka iyo waxyaabahaas, waxaas oo bay wakhtigooda ku lumiyaan. Markaasay kaga mashquuleen camalkii waxtarka lahaa, markaasay kaga mashquuleen xadiidkii iyo warkii waxtarka lahaa. Saa daraaddeed war waxtaraya oo cilmi iyo hanuun ka qaadanayana ma dhegaysanayo, camal waxtarayana oo adduunkiisa ama aakhiradiisa anfacayana ma samaynayo. Wakhtigii uu camalka naafica samayn lahaa ama cilmiga naafica iyo xadiidka wanaagsan qaadan lahaana, lahwi iyo sheeko iyo qosol iyo qisas iyo khuraafaad iyo heeso iyo xaaraan iyo muusig iyo waxaasuu geliyey oo ku mashquulay oo geliyey. Alle markaa ku leeyahay: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man mid baa ka mida, yashtarii, bedelanaya, lahwa alxadiid, hadal lahwi ah bedelanaya oo ku bedelanaya diintii iyo qur-aankii. Qur-aankii raggii hore ku hanuuneen, dadkii hore anfacay, isagu wuu bedelanayaayo yashtari lahwa alxadiid. Marka waxaa laga soo qaatay yashtari inuu iibsanayo, iib. Yani iibku waa waxaad lacag ku bixisay soo bedelato, oo markaad waxaad lacag ku bixinaysa soo bedelanayso, lacag ku soo bedelanayso, aad baad u doonaysaa oo dhaqaale iyo lacag baad ku bixi soo bedelatay. Kan marka waa noocaasoo wuxuu ka dhigan yahay si u jecel yahay ee lahwi xadiidka usoo qaadanayo ee qur-aanka isaga tuurayo. Qur-aanku lacagtii qadaadiicdaahda uu bixinayey, lahwiga xadiidkana wixii uu soo iibsanayay ee jeclaa buu ka dhigaya. Marka qur-aankii buu qaadayoo markaasuu wuxuu kusoo iibsaday oo kusoo bedeshay lahwa alxadiid, sheeko iyo qis waxaan la garanayn iyo wax hadal baatila. Lahwa alxadiid waxa weeye hadal baatil ah oo lahwiya buu kusoo bedeshay. Lahwa alxadiidi, sheekada baatilka ah. Liyudila can sabiili illaah, liyudila, si uga lumiyo, can sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa, bikayri cilmin, cilmi la'aan, wayattakhidhaa, uga dhigto, huswan, jees jees. Ulaa'ika, kuwaasi, lahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab, muhiinun, liida bay leeyihiin. Halka marka Alle wuxuu tilmaamay lahwalxadiidkan marka uu iibsanayo, liyudila can sabiili illah, caaqibadiisu waxay noqonaysaa, laamku waa laamulcaaqibo, inuu Ilaahay jidkiisa dadka ka lumiyo, ama qadarka Ilaahay baaba la cilaynayaayo waxay saa ugu qadaran tahay liyudila can sabiili illah, si uu jidka Ilahay dadka uga lumiyo. Marka inuu dadka ka lumiyo jidka Alleh waxaa ka horraysa inuu isagu ka lumo, oo isagii baa lumay.
Markaasaanu waxba ku intifaacin oo aanu faa'iidaysan, maqsadkiisa waa xumaaday, wakhtigiisii baa lumay, markaasuu dalaalkiiyo baadidii buu galay. Markaasuu haddana dadka ugu baaqaya oo luminaya, oo markuu xayeysiinayo ee dadka waxaan ugu yeedhayo, ee tiyaatarada u samaynayo, ee xafladaha iyo invitationada loo samaynayo, loo safrayo, loo ordayo, ee fadhiyada loo guntayo, markuu sheekooyinkaa qabanayo, waxa uu wadaa maxay? Dadka inuu lumiyo oo Ilaahay jidkiisa ka lumiyo. Dad baa jira mar walba xaq ahlulxaq ahoo ee waxaas ka hor imanaya oo diidaya, oo heesahan iyo waxan iyo la qabanaya iyo waxaan fanka lagu sheegaya iyo dad baa ka hadlaya. Dadkaasna xaq bay ku hadlayaan, Ilaahay aayaadkiisii bay sheegayaan. Markaasuu kuwaana ku jeesjeesaya oo wuxuu ka dhigayaa dad mutakhalifiin oo hadhay oo xadaaradda iyo albaxnimada dadka ka reebaya oo dadka afaarahooda iyo shu'uuntooda gelaya oo waxaas oo aayaadkii lagu wacdiyayay buu durayaayo. Alle wuxuu yihi: liyudilla can sabiili illahi bigayri cilm. Ilaahay jidkiisii buu cilmi la'aan dadka uga lumiyey, waddadan wax magarata ah buu intuu u qurxiyo oo u xayeysiiyo baatilkan iyo lahwigan ayuu Ilaahay diintiisiina ka jeedinaya. Markaasuu xerye ku xaraysanaya, xerye shaydaana. Marka wayatakhidahaa huswan, wayattakhida wuxuu ka dhiganayaa haa sabiilka iyo jidka Alle huswan, jeesjees buu ka dhiganaya. Ama wayattakhida wuxuu ka dhiganayaa haa aayaadkii huswan, jeesjees. Marka in la yidhahdo laakiin can sabiili illah loo celiyo, jidka Alluu jeesjees ka dhiganaya iyo diintii dadka ka luminayay, taas ayaa raajixa. Ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun, cadaab ihaaneeye oo liida ah, oo sidii ay adduunka u liideen Ilaahay subxana wa tacala sharcigiisa iyo diintiisa ay u ihaanaysteen, ee wax uga sheegeen, ee u aflagaadaysteen, ee u tuureen, ee waxan kale ee qashinkaa ugu soo beddesheen, saasoo kale baa iyagana loo ihaanaynaya oo cadaab dulleeya oo liida ayay kuwaasi gelayaan wey. Marka kuwaasna Alle subxana wa tacala saasoo tilmaamay. Aayaddan marka waxay ka hadashay dadka lahwal xadiis soo beddel qaadanaya ee Ilaahay aayaadkiisii ku soo beddel qaadanaya. Mufasiriinta in badanoo ka mid ihi waxay ku fasireen inay heesaha tahay arrintaas, oo waxa lagu beddeshay Ilaahay diintiisa waa heesaha. Waxay qaabileen muusiga iyo aayaad qalabka lagu mirqaamo iyo laxniga la saarayo iyo heesahay ku jeesteen, waxaasay qaateen. Dadka ku fasiray arrintaas culimo badan baa ku fasirtay. Mufasiriintii ka mid a waxaa ka mid a Ibn Cabaas, Jaabir bin Cabdillahi baa ka mid a, labadaba laba saxaabi, mufasiriintii taabiciinta waaweyneyd, Cikrama iyo Saciid ibnu Jubayr, Mujaahid, Makxuul, Camr ibnu Shucayb. Mufasiriintaasoo dhami waxay ku fasirayaan hawshaasi inay waxa aayaddu ka hadlaysaa ay heesaha tahay. Sidoo kale Cabdillahi bin Mascuud radi allahu canhu wuuba ku dhaartay, wuxuu yidhi: wallaahi aladii laa ilaaha ilaa hu, waxaan ku dhaartay Allaha macbuud kale aanu jirin isaga mooyaane, waa ghina iyo heesaha weeye aayaddu waxay ka hadlayso ee Qur-aankii iyo hanuunkii iyo diintii lagu bedeshay. Waxaa kale oo yana tafsiir kale odhanaya, waxay kusoo degtay suuraddu aayaddu nin la odhan jiray Nadr ibn Xaaris oo soo iibsaday dumar heesaha uu soo iibsaday oo jaariyaad heesuu ka soo qaatay Shaam oo dhulkaa ka soo iibsaday. Marka wuxuu samayn jiray, marka uu Nebiga calayhi salaatu wasalaam cidi soo aado doonaysa inay diin ka qaadato, ayuu intuu mid u diro buu odhan jiray: soo dhergiyo, khamri soo siiyo, u soo hees. Kadibna wuxuu odhan jiray: Maxamed wuxuu kuu sheegayo oo inaad cibaadaysato iyo waxan iyo aakhiraa jirta iyo aniga idifaac iyo ila soco iyo tanaa kaaga fiican. Marka Ilaahay jidkiisii buu lahwa alxadiid. Marka in la soo iibiyo muqaniyaad iyo dumar heesa iyo waxaas lasoo kireeyo oo la keeno, iyada lafteedu dee waa uun shaqadii wax ka mid a, oo tanna waa mastarkii iyo camalkii, tanna waa dee ciddii samaynaysay. Marka isku dariiq bay kulli noqonayaan dhammaantood, waa jidkii Ilaahay subxana wa tacala dadka laga leexiyey. Waxaa kaloo lahwa alxadiid noqonaya si guud markaan labada tafsiirba dhaafno, kullu kalaamin yasuddu can aayaati illahi waitibaaci sabiilih, hadal kasta oo Ilaahay aayaadkiisa dadka ka leexinaya iyo jidkiisoo la raaco lahwa alxadiidku noqonaya, kuwaasuu ka mid noqonaya. Qofka markaa noocaa noqday ee kharribmay, marka aayaadka lagu dul akhriyo ee la wacdiyo, Ilaahay diintiisa loo sheego, muxuu samaynaya? Waa ka waxaas u dhaadhici maayaan. Waidaa goorta tutlaa la akhriyo calayhi dushiisa aayaatunaa, aayaadkayaga marka la akhriyo, wallaa wuu jeesanayaa mustakbiran, xaal uu yahay mid iskibrinaya, ka'anna waxaadba moodaa lam yasmachahaa, kaan lam yasmachahaa, kaan waxaad moodaa lam yasmac inaanu maqlin haa aayaadkaas. Yacnii dhagax taabasho iyo tuujin waa isku mid.
Aayadda inaad u sheegtay in kale ma maqlayba, inaanu maqal baadba moodaa sida uu u jeesanayo ee uga cararayo ee aan diinta iyo aayaadkaa lagu dul akhriya waxba u taray. Tashbiih kaluu Alla ku sheegay, wuxuu yihi: kaanna, waxaadba moodaa, fii udunayhi, labadiisa dhagood inay ku dhex jiraan, waqran, culays, dhagaha in culays ka saaran yahay, mid dhaga culusoo wax ma maqlaa inuu yahay baad mooddaa, wax maqalkasa uga fog yahay. Fabashirhu, kaa waxaa ugu bishaaraysaa, bicadaabin, cadaab, aliimin, xanuun kulul. Marka halkana tahakum weeyaanoo meesha dee bishaara ma taallo, bishaarada khayrkaa la isugu bishaareeyaa, laakiin u bishaareeyo yacnii inuu murugoodo oo cadaab aliima uu la kulmi doono arrintaa u sheegay. Kaa markii cadaabkaa loogu bishaareeyey aliimka inuu la kulmi doono xanuunka kulul, kii kale ee Ilaahay aayaadkiisu anfaceen ee qaatay, u dhega nuglaaday ee ku hanuunay, isaga maxaa loogu bishaaraynaya? Ina aladiina, kuwa, aamanuu, Alla rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camallada wan wanaagsanna sameeyey, lahum, iyagu waxay leeyihiin, jannaatu naciimi, jannooyinkii nimcooyinka, nimcooyinka jannooyinkoodii, oo jannooyinkii nimcada badnaa, barwaaqadu taallay, wax waliba yaaleen, wax kastoo la cuno, wax la cabo, wax la labisto, guryo la dego, gaadiid la raaco, dumarka, barwaaqada, birbiriqa iyo quruxda, wiilasha shaqaalaha shaqaynaya, koobabka, ibriiqyada, wax waliba ay yaaleen. Khaalidiina, way ku waarayaan, fiihaa, jannadaa dhexdeed, oo in laga wareejiyana ma rabaan, inay ka baxaanna maba dhacayso, dhinacna looga duwi maayo, ka guuri maayaan, weligood halkaasay joogayaan. Wacdallaahi, Ilaahay yaboohiisii, xaqan, oo dhab ah weeye. Waa arrintaasina wax isbeddelaysa maahoo hadduu Alle wax ballan qaado, wuxuu ballan qaado Alle waa fuliyaa subxaana wa tacaala. Taasna ballanqaad laga shaki qabo maahee, waa ballan Alle oo xaqan dhab ah. Wa huwa Alle alcasiizu, Allihii haalibka ahaa ee adkaa weeye ee khalqigoo dhan qahray, alxakiimu, Allihii xikmadda badnaa ee hadalladiisa iyo ficiladiisuba ay ku dhisnaayeen, waxa weye xikmadda ay ku dhisnaayeen. Sidaa daraaddeed Allahaasi dee waxaan waana keeni karaa, xakiimna weeyaanoo xikmaddiisa ayay ku ahaatay, oo Alle isagaa yaqaanaa cidda hanuunka mudan ee Qur-aanku anfacayo iyo cidda aan mudnayn ee lahwal xadiidka ku mashquulaysa, Alle isagaa yaqaan. Khalaqa asamaawaati bikayri camadin tarawnaha wa alqaa fi lardi rawaasi. Halkana Alle subxaana wa tacaala waxa uu bilaabay inuu qudradiisa weyn iyo cadamadiisa ina tuso. Khalqiga dhan, koonka dhan isagaa iska abuuray. Alle subxana wa tacaala wuxuu u leeyahay abuur ahaan buu leeyahay, isagaa abuuray, milki ahaan buu leeyahay, isagaa ku tasarufa, nimca iyo barwaaqada taallo oo dhan Ilahay subxana wa taala isagaa darariyey. Khalaqa asamaawaat, samooyinka ayuu abuuray, bikayri camadin, tiir la'aan, tarawnaha, aad aragtaan, oo dee wax tiira oo cirkaa u taagan ma jiro. Ilaahay qudradiisa weeyaan. Oo laba tafsiir baa ku jira, waatan kusoo marray suurat Racd. Bikayri camadin tarawnaha, tiir aad arkaysaan la'aantii, macnaa tiir waa jiraano laakiin ma arkaysaan wey, waxaad aragtaan ma ah. Kaasi waa tafsiir, laakiin waxaa ka sii weyn oo ka sii caamsan in la leeyahay bikayri camadin, tiir la'aan buu Alle abuuray, isagaa isku dhejiyey, oo samadaasi wax u taagan oo tiirara ma laha. Maca daalika saqafku suu u ballaadhan yahay iyo haddii injineera casriga la geyn lahaa inta tiir ay u cabiri lahaayeen, inay isu jirjirsadaan iyo waxay u samayn lahaayeen, waxaasoo dhan ma jiraan. Ilahay qudradiisa iyo awooddiisa wuu ku tusaya, cirkaasuu qotomiyey tiir la'aan Alle subxaana wa tacaala. Hadduu tiir jiri lahaa waa arki lahayd. Wa alqaa fi lardi rawaasiya, wa alqaa, wuxuu ku tuuray, fi lardi, arlada dhexdeeda oo hoos ugu jiro oo hoos ugu qotomaa, rawaasiya, dhidibo, oo waa buuraha waaweyn, an tamiida, ay lianlaa tamiida, si aanay idinla dhaqdhaqaaqin, bikum, idinka, oo dhulkaasi dee biyuu dul saaran yahay, marka wuu dhaqdhaqaaqi lahaaye Alle wuxuu hoos u geliyey buuraha dhidibada ah oo dhaqdhaqaaqa u diidaya wey. Wabatha, wuxuu fidiyey oo Alle ku faafiyey, fiihaa, arlada dhexdeeda, min kulli daabbatin, daabad dhammaanteed, noocyada xayawaanaadka oo kala duwan, shakliyadooda, qaabkooda, awoodahooda, midabadooda, meelahay kala joogaan, say u kala nool yihiin, khalqi badan oo aydan fahmi karinba Ilaahay uu khalqigaa fidiyey uun baa garanaya Rabbi subxaana wa tacaala. Mar haddii dhulka inta saa loo goglay oo cirkaa lagu taagay oo khalqigaa faraha badan lagu faafiyey, khalqigu miyaanay biil u baahnayn? Risiqoodii iyo biilkoodii meeyi? Alle subxana wa tacala waxba ma ilaawee, wuxuu yihi: wa anzalnaa, waxaanu soo dejinnay, min asamaa'i, xagga cirka. Oo hadda uu isbedelay khitaabku. Markii hore khitaab hayba buu ahaa oo Alle khalaqa samaawaat, cirkuu abuuray. Hadda Alle isagaa iska warramaya. Hadda wuxuu wa anzalnaa, waxaanu soo dejinnay. Oo mar haddii risiq iyo bixintii laga hadlayo, Alle wuu manno sheeganaya.
Oo cadamadiisa iyo weynaantiisa iyo risq bixintiisa khalqigaa uu mid walba gaadhsiinaya buu muujinaya. Waanzalnaa, waxaanu soo dejinnay, min asamaa'i, cirka xaggiisa, maa'an biyaanu ka soo dejinnay. Fa ambatnaa, waxaanu ka soo saarnay, fiihaa, arladaa dhexdeeda, min kulli zawjin, nooc kasta, kariimin oo wanaagsan, nooc kastoo wanaagsan oo geeda baa ka soo baxay. Nabaadka faraha badan. Sidaa daraaddeed baa xoolihii daaqeen oo afka saareen oo dadkii quutay oo cunay oo xayawaanaadkii lagu faafiyey. Ilahay subxana wataala risiqiisii wey. Roobka iyo matarkaasina risiqii buu faafiyey, xayawaankii mid walba meeshiisii buu ku gaadhsiiyey, xataa kuwii badda ku jiray badda roobka ugu da'ayaa ku barwaaqaysanaya. Haadaa, waxaas aad arkayso ee koonka yaallo oo dhan, khalqullaahi, Ilaahay abuurkiisii weeye subxaanahu wa tacaala. Fa aruunii, itusa, maadaa khalaqa, maxay abuureen, aladiina waxa min duunihi, alla ka sokeeya, waxa alle ka sokeeya maxay abuureen? Oo dee intaa way qirsanaayeen gaaladu kulli inay khalqi Ilaahay yihiin, waxaasoo dhan Allah abuuree. Bal waxaanaad alle ku dhedhejinaysaan makhluuqaadka daba wadwadaan, waxay doonaanba ha ahaadeene, bal koonka waxay abuureen tusa aan aragne. Markaa dee lama keeni karo. Maxay noqonaysaa natiijadu? Bal iska daa inay keenaane, keeni maayaane, cid kaloo wax abuurtay ma jirtee. Addaalimuuna, kuwa daalimiinta ah, fii dalaalin, baadinimo dhexdeed bay ku sugan yihiin, baadinimadaasoo mubiinin, mid cad ah. Jaahilnimo iyo indhola'aan bay ku sugan yihiin markay Ilaahaas koonka dhan abuuray wax walba irsaaqay markay makhluuq daba dhigeen ee ku ladheen, baadinimo cad bay ku sugan yihiin. Saa daraaddeed baadinimadooda si loo caddeeyo iyo weliba inay xun yihiin, damiir lagama dhigine, lafdi waxaa la keenay tacbiir caadiya, waxaa la soo celiyey lafdigoodii. Bal hum lama odhan fii dalaalin mubiin, bal idaalimuuna, si loo caddeeyo inay daalimiin yihiinoo iyadoo waxaasoo dhan la arko ayay haddana waxay ku jiraan wax kale ku jiraan, baadinimay ku sugan yihiin. Walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata an yashkur lilaahi waman yashkur fainamaa yashkuru linafsih. Halkana Allah subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa addoon saalixa oo wanaagsan oo Luqmaan la yidhaahdo oo uu xikmad siiyey. Marka intaanu kaga warramay wuxuu yihi: walaqad xaqiiqeen aataynaa, waxaanu siinay, Luqmaana, Luqmaan waxaanu siinay, alxikmata, xikmaddaanu siinay, an ishkur, shukri waxaanu ku nidhi, ushkur, shukri, lilaahi, Ilaahay u shukri. Marka Ilaahay cilmi ku siiyo, oo xikmaddu waa cilmi sirtiisa iyo axkaamtiisa iyo waxa ku qarsoon aad ogaato. Oo cilmiga qofna waa caalim, dee cilmiga unbu iska yaqaanaa, qofna masale walba xikmaddeeda iyo meesha laga keenay iyo asalkeeda iyo intay cilaaqo la leedahay iyo fawaa'idda ku jirta iyo meesha wax ka soo baxayaan, waxaasoo dhan buu garanaya. Marka saasaa cilmiga marka la raaciyo fahmkiisa iyo sirtiisa iyo loo daadego baa waxaa la yidhahdaa xikmaa soo baxaysa. Marka xikmaddu waa hadalka iyo ficilka oo wanaagsan. An ishkur lilah, Ilahay u shukri. Waman yashkur, qofka shukriya, fainamaa, in kale maaha, yashkuru linafsih, naftiisu u shukriyey, oo shukriga mannadiisa iyo nimcada iyo barwaaqada iyo ziyaadada iyo korarka ka imanaya isaga iska leh. Waman kafara, qofka kufriya ee nimcada Alle ku shukriyi waayaa, fa ina Allaha Alle haniyun, Alle hodana weeye, xamiidun, Alla la mahadiyo weeye, ficiladiisa oo dhan ku mahadsan. Haddaad shukriyi weydo waa haniyo, Alle waxba yeeli maysa, sababtoo ah waxba umaad hayninba marka horeba. Sidaa daraaddeed had ciddii iskaga tagta Ilahay shukrigiisa diiddaa, Ilahay waxba u noqon maayo, waa hani, uma baahna. Dhinaca kale waa xamiidoo ficiladiisa oo dhan baa wax la mahadiyo ahoo waxa weeye xitaa adugu haddaad noqoto inaad nuqsaan samayso oo tidhahdo yaan loo shukriyin, yaan loo shukriyinna ma odhan kartidoo adiga unbaa waxaad noqonaysaa nin dudaye, cidlo ka dudaye. Khalqiga oo dhan baa Alle subxana wa tacala ficiladiisa mahadinaya oo xamiid weeye Rabbi subxana wa tacala. Luqmaan marka xikmaddaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey iyo nimcadaas. Waxaa la yidhi, waxaa ku aqwaasha iyo hadallada, ma nebiba mise maaha? Marka dee Ilahay intaasunbuu ka tilmaamay, wax nebinimo ana ma tilmaamin. Nusuusta iyo aqwaasha salafka iyo waxyaaba ay soo guurinayaanna in aanu nebi ahayn ee addoon uun saalixa uu ahaa Ilahay xikmad siiyey baa ka muuqanaysa marka laysu geegeeyo, laysku soo ururiyo. Qolaa weydiisay, waxay ku idhahdeen: war ninkii adhi raaca ahaa baad ahayde, maxaad waxaan oo ku heshay wanaaga oo dadku ay hortaada imanayaan oo ay cid waliba war kaa qaadanayso oo hadalkaaga lagu kalsoon yahay, maxaad ku gaadhay? Markaasuu yidhi: horta Ilaahay qadarkiisaan arrintan ku gaadhay, Ilahay buu u shukriyaya. Adaa'u alamaana, ammaana gudashaan ku gaadhay. Sidqi alxadiid, warkaygoo run ah baan ku gaadhay. Wa tarki maa laa yacniini, waxaan i khusayn oo aan iskaga tago oo iska dhaafana waa ku gaadhay. Marka Ilaahay subxana wa tacala xikmaddaas Ilaahay baa siiyey oo u qadaray inuu xakiim noqdo. Marka waa arki doonaa wacdigiisa laynoo bilaabayo, mid walba wuxuu tilmaamayaa xikma, wuxuu raacinayaa sirta Iyo ujeeddooyinka ku jira. Waxaa kale oo xikmadaha ka mid ah hadalku siduu isu leeyahay iyo siduu u kala horreeya inaad taqaanid, oo qofka haddaad wax u sheegayso, talada ugu horraysa aad u sheegayso, ta labaad, talooyinka kuwa maalaayacni maynar inaad waqti badan kaga qaadin, meelaha dhumucda le waaweyn aad siiso. Si uu u qaatana waa inaad targhiib iyo tarhiib aad ugu darto. Kadibna Luqmaan waa kan xikmaddiisii baa in yar laynaga tusaya, oo wacdiga wiilkiisa wacdiyayo waa wacdi kii ugu cajiibsanaa. Sababtu maxay tahay? Cidda wax wacdiyaysaana waa xakiim Alle xikmad u qoray. Cidda uu wacdiyayaana waa ilmihiisii uu dhalay ee isaga ka soo go'ay ee uu ugu tuudhidda badnaa. Sidaa daraaddeed wax la sheego oo lala taliyo, cid talisa cidda ugu cajiibsan waa waalid markuu la talinayo waladkiisa, oo dee waxa ugu wanaagsan uu og yahay iyo waxa naseexada uu og yahay uu siinaya oo uu turayo. Marka wuxuu uga bilaabay Ilaahay subxaana wa tacaala shirki ha u samayn, tawxiid halkaasuu uga bilaabay, waxba kama horreeyaan. Dhinaca kale markaas wuxuu u sheegay xikmadday ka mid tahay markaa inuu cilleeyo oo sirta fahansiiyo. Shirkigu waa dulmi weyn buuli, oo markaad Ilaahay subxana wa tacala shirki u samayso, waxaad dulmi ka gashay Alle subxaana wa tacaala. Maadaama aad Allihii koonka iska lahaa midaan waxba lahayn la sintay, Allihii nimcada badan bixiyey midaan waxba bixin aad la sintay, Allihii subxaana wa tacaala wax walba abuuray ee maamulayey inaad markaad cid kale la sinto. Dhinaca kalena naftaada lafteeda waa dulmida, waa dulmi. Oo muxuu yahay shirkigu? Wuxuu dulmi u yahay naftaadii la rabay inaad sharafto oo Rabbigii koonka dhan abuurtay ku xidho baad hoos u dhigtayoo makhluuqaad liito hoosan. Marka waa xikmadda, cayn alxikma wey, suu xikmadda u tusayo. Haddana wuu sii gudbay, waalidkaa lagu xijiyey. De waalidkii markaas haddana la raaciyey hooyadii dacfiga ay soo martay, umushii, wallicii iyo dhibaatooyinka ay martay iyo dacfigii iyo culayskii ay qaaday iyo umushii iyo nuujintii ilaa naaska gurintii, dhibkaasoo dhan hooyadaa martay, waxay mudan tahay dee in loo ixsaan sameeyo, loo wanaag sameeyo. Horay buu uga sii socday haddana. Markaasuu wuxuu ka tusay, maadaama xikmaddii buu raaciyey waalidka. Intaas marka waxay keenaysaa in wax walba laga hormariyo. Markaasuu haddana tusay in xaqa Alle ka horreeyo oo dee Ilaahay subxaana wa tacaala haddii shirki ay damcaan in Ilaahay loo shirki sameeyo, xaqa Alle ay soo galaan, xaqa Allah ka horreeya, koodana la burin maaye eh iyana waa loo wanaag samaynaya. Wuu sii waday. Markaasuu haddana wuxuu kala hadlay in Allah subxaana wa tacaala cadamadiisa, ogaalkiisa uu tuso. Wax walba oo koonka yaalla Ilaahay wuu u warhayaa meeshuu ku jiro. Haddaad dembi yar gasho, wiil yahow, oo aad meel qarsoon ku gasho oo dhagax dhinac walba ka malaansan oo bilaa daaqad ah, bilaa albaaba ku gasho, Alle waa ku arkaa subxaana wa tacala, waa ku ogyahay. Marka muraaqabo sameeyo, Alla ku arka iska ilaali. Halkaasna muraaqabadii, waayo waxay keenaysaa inuu aad u dhowrsanaado, dembi oo dhan ka cararo, inuu keenaysaa daacadana hagaajiyo. Horu u sii waday. Markaasuu waxyaabaha toosinaya ilmaha ayuu sheegay. Kow, salaada oo si fiican loo ilaaliyo, cibaadada badaniga ah. Markaad toosto adigu ee aad salaadda ku toosiso, xaggaad aadi? Dadkana toosi. Oo nin wanaagga dadka u sheegaya oo xumaanta ka reebaya naftiisu waa ilaashan tahay. Oo difaaca ha ka xidhan naftaada keliya inaad hagaagaajisee, meel shishay difaaca ka soo xidho. Oo maxay tahay? Khalqiga hagaajiyo, amar wanaagga iyo xumaanta ka reebo, wanaagga u sheego. Marka halkaas, marka shaydaanka meel shishe isku qabsada oo khalqiga isku qabsada, laakiin adiga naftaada ayuu kugu qabsanne. Marka hore salaadaada iyo cibaadaadkaaga waxaad hagaaji. Sidoo kale sabirka isku qurxi. Markuu qofku wanaagsanaado waa la dhibaa, sabir. Halkaasna cayn alxikma weeyaan, oo wuxuu qaban lahaayoo dhan ayuu u sheegay. Markaasuu u gudbay akhlaaqiyaadka dadka lagula dhaqmayo. Qofaan dee Ilaahay cibaadadiisa iyo camalkiisa soo hagaajin oo wanaaggii soo samayn, dee lagalama hadlayo khalqiga caadiga asagoo la dhaqmayo. Markaas khalqiga laga hadlo, dadka dhabanka ha u jeedinin, ha ku kibrin, dhulka markaad soconayso ha isqaadqaadin, codkaaga hoos u dhig, socodkaaga dhexdhexaad ka dhig, wixii dadka kula dhaqmi lahaa oo dhan buu u sheegay. Markaasuu wuxuu tusay codka oo la qayliyo, kor loo qayliyo hadduu xikmad yahay, dameerka ayaa dadka ayaa wax hadlo, dameer baa ugu cod dheer. Marka hadduu codka kor loo qaada ay sharaf ahaan lahayd, dee cidda xikmadda badan baa la siin lahaaye, cidda ugu jaahilnimada iyo xumaanta badan lama siiyeen oo dameer lama duldhigeen baa la leeyahay. Marka halkaasna xikmaddii cayn alxikma buu tusay. Wuxuu iska ilaali, waxa weeye codkaaga inaad kor u qaaddo oo qayliso oo wakaas. Marka loo fiirsado dhinac walba, waa wacdi aad iyo aad meelo badan taabanaya oo xikmad badan ku dhisan, wacdiga uu siiyey Luqmaan Al-Xakiim wiilkiisa. Marka dhinacna wix la sheego wixii ugu waaweynaa ayuu ka soo bilaabay, wuuna u kala horraysiiyey, say mudan yihiin buu ugu kala horraysiiyey. Markaasuu xagga Alle ka hadlay, Ilahi subxana wa tacala tawxiidkiisa. Markaasuu cibaadadii camalka ka hadlay. Markaasuu xuquuqda si isugu xigaan, xaqa waalidka ugu horreeya xuquuqda ka hadlay. Markaasuu wuxuu ka hadlay cibaadaadka kuwa ugu horreeya ee toosinaya.
Wax walba waxaa ugu weyn muraaqabada Ilaahay subxaana wa tacaala, inuu ku arkayo, inaad la socoto. Markaasuu basharka isaga ula hadli lahaayeen, ula macaamili lahaa. Waxaasoo dhani waa xikmado waaweyn wey. Wax walbana amar iyo nahyi keliya kama dhigine, xikmadda ku jirta iyo sirta ku jirta iyo waxa looga jeedo ayuu tusay. Taasina waxayna tusaysaa Luqmaan xakiimnimadiisii, raxmatullaahi calayh.